Soo aragteen, waxaan igu talagalay buskudkaas oo quruxda badan oo noocyada badan ka leh oo waqti walba isticmaali kartid, casri ahaan u isticmaali kartid, sidoo kale aa u isticmaali kartid in ciidi camal markaa xaflad qabtid. Aad u fudud yahay, waqti yar uuna kaa qaadanaya, kuma daahaysid. Marka hore haddaa ku cusub tahay channelkeena Jiif Soomaali, subscribe noo saar. Inta subscribe-ka ii saartana waad mahadsantihiin. Videogan sidoo kale ii like gareeya. Waxyaabaha isku dardaray sida ujeediin, qoraalna waan soo qoray, afkana waan igaga sheegayaa. Waxaa isku daray 3 xabo ukun ah, 250 gram oo butter ah iyo hal qaando oo baking powder ah iyo 3 xabo ukun ah. Butterka xoogaa wuu adag yahay, marka mashiintaas u isticmaalaya, gacanta waa ku sameysan kartaa. Yani fududeysaa iska jeclahay, marka baashaan iska isticmaalaya. Taasaa isku qaraacaysaa. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa vanilla yar aa ku carfineyso oon kusoo darsaday. Sidoo kale burka kaskiisa ugu shubanaysaa. Burka ah ku sameeyena waxaa waaye nus kiilo, nus kiilo bur ayaan ka sameeyey. Halkaas saas inuu ku noqdaa rabo. Biyo iyo caani iyo wax dhan kuma dareysid. Bur iyo waxaa lagaa rabaa iyo inta hadda aan soo sheeganay inaad ku sameysiin. Kadibna ovenka isticmaaleysaa. Waan isku soo laaban doonaa markaas soo qaso. Burka kiskisa ugu darsanaya, sababtoo ah inuu iga adkaado marabi, inuu iga jilcanaadana marabi. Hadda saliid yaraa ku shubaya, gacanta igaga dhegdhegay, gacanta kaaga dhegay dhan uu kaasoo fufujinaya. Markaas khatar uu soo baxay. Haddana waxaa rabaa inaan sameeyo waxyaraa soo goosanaysaa. Xitaa kuuskaas wuu weyn yahay, laba ka dhigaya, haddii kale buskudka ceeriin kaa noqonaya. Saasaa leedahay, waa kuuskuusaysaa, kadib gacanta saas ku dhehaysaa. Isla ila socda ilaa laga gaarayo qaybta timirta. Daawasho wacan aan leeyahay, waan soo laaban doonaa. Haddana qaybtan waxaa ka sameynayaa sida donutka ahaana u sameyneysaa. Waxaa u isticmaalaya furka oo vanillada ah isticmaalo leh kasoo furtay, waa soo dhaqday, saliidaa marineysaa intaadan isticmaalin ka hor. Kadib saasaa kasoo dhigaya, wareeg wareega u wadaa.
Haddana fargeeta u isticmaalayaa. Fargeetada saas u riixaysaa ilkaheedii. Haddana waa ka ilaalinay meeshaas ku aadinaysaa. Haddana sidoo kale meelaha ka dilaacaysaa ku aadinay. Dhag waa dhiganaysaa. Wareeg wareega u socdaa. Waxaa rabaa saxankan inaa qurxiyo. Ila socda. Waa kaasa haddana kii ugu dambeeyay oo saxankan ah hadda marayaa, isagana nooc kale ka dhigaya. Kulli saas la wareejinaysaa, haddana saasaa ku dhehe. Kan laba mara kor saara, quruxuu kusoo baxaya. Kadib saxankaa saaranaysaa. Haddaadan haysan bahalada biskutka lagu sameeyo, qaando waxaa haysatida ku isticmaali kartaa, fargeeto. Haddana waxaa u baahanay timirtaas inaad diyaarsado. Timirtaas waxaa u baahanay inaa hadhow dambe dhexda ka gelgeliyo. Haddana qaybtan kale, saxanka kalaa bilaabay, timiraa rabaa inaa ku sameeyo, fahanteen? Saasaa dhehaysaa, dhexda banaysanaysaa. Timirti waan soo kuuskuustay, yariiriisa kasoo dhigtay. Halkaasaa jabkaas yarkaas ku dhex gelinaysaa oo ku dhex daboolee. Fudeed waaye isku timir haddaa u baahan tahay, saas le u sameyso. Hadda kadib, walaaliga qaaliga ah, haddaa intaan ila soo gaarteen, waxaan iga baryayaa inaad subscribe ii saartiin. Waa mahadsantihiin sidaa igu tixgeliseen codsigayga. Waan sii wadayaa haddana. Saas lee ku wadaysaa, round ku wadaysaa. Halkaas line saasaa ka dhigaya, line-ka ku xigana sidoo kale same aa ka dhigaya. Fudeed waa walaahi. Hadda qaybtii dhaadheerka la gaaray. Timirtu way soo jejeedaa, laakiin dhib ma lahan. Hadhow markuu karo, maaragtay, timirtaas soo jeeda dhan way qarsoomee. Saasaa dhehaysaa. Kan timirta waa soo fidsanay, timirta kalaa dhexda ka gelin doonta. Saasaa kasoo dhiganay, isku soo laabee. Marka easy waayno, wax walba iska fudud yihiin haddaa isku daydid. Been sheegay, maanta soo daawade, isla markiiba waxaa jeclaystay inaan soo duubo, sababtoo ah ani waxyaabaha aqoonin waa soo daawadaa, Carabtaa kasoo daawadaa. Waa soo daawade, waana nii soo duubay, fahanteen? Sidaa nigu dadaalayo, adinkana igula dadaala. Subscribe ii saara, share ii sameeya. Kan asagana sida kii hadda dambaa ka dhigay, saasaa ku dhadhexeysaa, sababtoo iga buurnaa, ma rabin inuu cajiin cajiin uu iga noqdo. Saasaa ku dhex fargeetada, saasaa ku wadeysaa kuwan dhaadheerka.
Sidii ku wareejinaysaa, wareejinaysaa. Kadib fargeetada soo qaadanaysaa, dhinaca dabadeeda saasaa ku dhahaysaa. Marka nooc nooca la sameynayaa, adoona u isticmaalin waxyaabaha buskudka lagu sameeyo. Haddaadan awood haysanin, qaandadaas ku isticmaali kartaa, mise wax walba guriga ku yaalo. Wax lee fikradaada laga keensada. Naagta Carabta si kale u sameynaysa, laakiin ani fargeetaa ku sameynaya, fahanteen? Marka dambo aligala soo gaaray weelasha oo lagu sameynayo keega guriga hooyaa ka tirsaday, marka way gurigeeda yaaleen, ani ma haysaninbo. Markan haddana waxaan rabaa inaan ka dhigo timir la'aan, fahanteen? Timir la'aan ku sameynaya, wax yariis lee ku sameynaya, sababtoo ah dhexda inuu zaaid ugu buuxsamo ma la rabo jidada, hadii kale cayriin zaaid u noqonaa hadduu buurto. Dhexdaa ka dhadhameynaysaa, saa dhahaysaa, ku sikinay, si fiican aa ugu sikinay. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Marka saliidaa kooda hormarinay, caagaas saliidaa soo mariyay, waa kasoo buuxiyey xitaa. Markaasaa dhag uu soo dhacaale. Markaas haddana timiraa u bedelay, timiraa ka dhigayaa, sababta hal xabisa ka dhiga timir la'aan. Wax timir la'aan eh ma nuuraayo. Waxaa u isticmaalayaa fur kaloo nooc kale ah, anoo ujeedin aan soo qaatay. Ma rabin inaa noocan aan ka dhigo, laakiin way dhacday, dhib malahan. Xabadan ku dhex iskaga dhex jirto. Marka saas lee ku wadeysaana, fudeed waaye. Haddaa intaa nala soo gaartay, channelkeena Chef Somali subscribe noo saar. Saasaa ku wadeysaa. Hadda waan dhameeyey, hal xabaa meeshaas kasoo hari doono, laakiinse waa isku sisikiyey, boosaa u baneeyey. Mid hal xabo oo bur ah iga soo haray, hal xabo oo kuus yar ah oo sida kan camal ah. Marka waa isku sikiye leh, meesha la ku buuxiyey. Hal xabo maa kaligiisa hadhow kuukarka u shidaa. Marka waan dhameeyey, sida ujeediin waa kaasoo quruxda badan u safay. Haddana waan soo karinayaa, ovenkaa shidanaysaa. Caagii labaadkaa saaray, kow iyo labo, saxanka horaa ka bilaabay, labaadkaa saaray, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, qurux walaahi, aad u macaanaa buskudkan. Kii kalena waa kana, isagana ma yareysto. Timirta soo uma jeediin, si fiican looguma dhex arkaayo. Haddana waa fiirineynaa, waa kaasaa qabanaysaa, waa jebinaysaa sokor timirta ku dhex jirto, ujeediin. Buskud saan oo kale maalin hore soo gatay. Marka waxaa dhaho buskud timira iga heesaa, waa sameynayaa. Kii kale oo wax la'aanta ahaana waa kaasaa. Maasha Allah, aad u macaan walaahi. Intana waxaa ku haystaa, waxaana ujeedin waa qumbo iyo qumbo budo ah iyo waxaa waaye timirtii oo soo kuskustay. Waxaa rabaa inaa kuwaan dulduleelo oo dhexdaa ka gelgeliyo, sidoo kale saxanka buskudka aa ku sharaxdo, ma fahanteen? Qurux walaahi, waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Waad ku mahadsantahay haddaa inta soo gaartay. Bye bye aan leeyahay.